Awalan, assalaamu calaykum. Waa walaalkiin Maxamed Faarax Maxamed Galad. Okay, caawa waxaa rabaa meeshan video inaan kugu tuso, videos oo ah assignment noo soo diray. Assignmentkaasna waxaa noo soo diray, qof kale nooma soo dirin, ustaadkeena, ustaad Walaalow. Marka video wax kale ma ahan, practicada noola soo diraya ku sameyn rabaa, inaan ku sameeyaa rabaa. Arday badanaa iga soo codsatay, oo arday badan oona fahmin, qaarna computer la-aan ah, qaarna oo computerka way haystaan laakiin sabab jira awgeed usoo qaadi waayeen, fahmi waayeen. Marka inta yarta naloo diray oo beri oo maalinta Sabtiga naga rabo ah, waxaa rabaa video ahaan inaan u sameeyo. Marka qofkii hore u yaqaanina muraajaco u noqone, qofkii oosan aqoonina aqoon kororsi u noqone. Marka haddii aan bilaabo, first horta meeshaan joogo desktop waaye. Then waxaan sameyneynaa waxaa waaye inaan soo furno Excel cusub ah. Desktop markaad joogtid, right click qabo, waxa kuu soo baxayo intaana kusoo baxayso. New ku dhufo. Marka new markaa ku dhufatid, meesha u hooseyso, kan u hooseeyo, kan ka koreeya, waxaa ku qoran Microsoft Excel worksheet. Kaasa waa midka la rabo. Click, click sii hal mar. Waa kana. Marka wax soo baxayo waa kana, intuu noo soo fuulay. Adoo waxba kala sameynin, magac ku qoro. Tusaale camal waxaa ku qortaa practice one qoro, practice one iskaga qoro, enter dhah. Kadibna enterka laba mar hadaa enter dhahdid uu ku furmaa, ama click click hadaa siirto uu ku furmaa. Saa u jeediin, wuu noo soo kacoyaa. Computerada isku mid ma ahan. Ani hadda windowyada kala duwan la isticmaala. Ani window 10 aan isticmaalaya. Waxyaaba oo computerka lahayn meeshaan ku aragta laga yaabaa, sida waxaan camal. Marka haddii aan gudagalo, hadda waxaa joognaa meel cidlo ah oo wax ku qorneen. Hadda inaan bilaabno rabnaa. Meesha step ugu horreeya sameynayna waxaa waaye sheet one meesha ku qoran tahay laba mar click click aan siini. Then waxaa ku qoree main ku qor. Main markaa ku qorno, muhiimadda intaas waaye. Macalinka waxaa arkaynay inuu meeshan colorka bedelayo. Haddaa rabtid waa iska bedeli kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Yacni colorka marka la bedelayo, waxaa muhiimadda laga leeyahay in kuwa kale oo kaaga color duwnaado. Hadda waa ka bedelno. Right click sii, meesha ku qoran tahay tab color tab saar, colorka saar, ka dooqo meesha. Marka anaa hadda colorka doorbida waxaa waaye dooranayo violkaas, purplekaas doortay. Then purple oo ii noqonaa. Waxaa imaadaa meesha rabtid. Marka click sii. Waajib ma ahan inaa number 5, number 4 meel cayiman aad tagtid, laakiin booska rabtid degi kartaa. Halkan hadda kasoo 4C aa deganaa tusaale camal. Horta inta 4C degan, meeshan waxaa rabaa inaa account receivable ku qoro. Ilmaha inuu deeqayo, yani waxaa rabaa inaa weyneeyo meeshan cellka, inaa weyneeyaa rabaa. Waxaa jira plusyo badan, plus oo hadda oo mouseka u yahay oo plus xoogaa oo kuusan butac ah, plus oo noocaasaa jiro, noocaasaa rabaa. Marka meesha oo iska qabanayaan C e D da, tusaale camal, meeshaas pluska markaa geysid, right click qabo, meesha rabtid left ujiid, right ujiid, wuu kuu soconaa. Hadda waa kaasaa weynay, wax weyn ma ahan, waa ii weynaaday saa ujeediin. Account receivable wuu igu qormaa. Igu qor accounts receivable. No, saa umaleynaya maysa noqon, waa u yar tahay. Yacni isii dheeree meesha hadda meesha iska qabanayaan. Maxaa rabaa meesha iska taabanayaan inaad tagtid, right click qabatid, aad jiidid. Weli waa yar tahay, ii dheeree weli. Ha ii deeqay hadda. Account receivable, account receivable. Marka waxaa rabaa meeshaan, waxaa rabaa tirada totalka inay isoo gasho. Waxaa rabaa marka labada meel inaan isku xiro. Account receivable adoo joogtid, meesha adoo joogtid, right click qabo, highlight saar ilaa kan ku xigo. Marka highlight saartid, home tag. Inta badan home tag. Marka home tagtid, boxkaas yarka oo fontii ku dhex yaalo, boxkaas yarka meesha falaarta yarta fur. Then waxaa kasoo doortaa all border. Waa soo doortaa hadda, waa kana border oo ii galay. Intaasaa ka rabay, intaan waa usoo laaban doonaa. Hadda marka plus iyo taaba, customer list aa sameynaa. Marka inta waxay u qortaa horta first intaan ku qorin, waxaa la rabaa horta inta sheet one meesha ku qortaa, laba mar click click sii, waxaa ku qortaa customer list. Customer list markaa ku qortid, haddaa rabtid colorka waa ka bedeli kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, qasab ma aha, wax waajib ma ahanaani. Waa in only qurux qurux iyo saa ugu kala kalarno loo doortaa. Marka meeshaan ugu horeeyo noo weyne horta zoom ii dhah. Kombiyuutarada qaar zoom caadi way leeyihiin. Haddaa rabtidna haduu oo aad muuska zoom ka dhihi karin, meeshaan zoom ka dhihi kartaa, meeshaan waa ka yarey kartaa. Marka meeshaan waxaa igu qortaa ayadana inaan weyneysto waaye, xarfo inaan ku qoraa rabaa, word inaan ku qoraa rabaa, ima deeqaayo, waa weyneysanaa. Kan hore oo soo aragnay si loo weyneynayo. Then haddana kana ii weyney saddex.
Saddex xabaa ka rabaa bis. Meesha ugu horeeya waxaa igu qortaa number, kan ku xigana waxaa igu qortaa name, kan ku xigana amount. Intaas markaa igu qortid, waxaa jirto inta in lagu qoraayo ilaa hoos nambaro. I think qasab maahan ani wax walba inaan wada aqaano. Wax ani waxa indheeraha ma ahan, only waxaa rabaa ardada oo ani lamid ah iyo kuwa oo xoogaa oo liidato inaan caawiyo. Yacni maalin marka macalinka sharxaayo meeshaan number one la gelinaa oo dhahay, automatic wuu la jiiday ilaa 10, automatic usoo gashay. Laakiin aniga waa mashquulsanaa, maanan fahmin qaabkaas si loo gelin doono. Qofka iga caawi karana dib ha iga soo caawiyo. Ani marka caadina waa u gashi kartaa, number 2 caadi u gashi kartaa, qasab maaha inaa hal mar wada gelisid. Number 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, last 10. Intaas markaa sameysid, waxaa kaa raba waxaa waaye hal mar border inaa usoo xirtid. Intaa border ku xir, inta waxaa ka qortaa total igu qor. Total markaa igu xirtid, waxaa rabaa hal mar all border inaa soo wada gashto. Inta right click sii, muuska jiid ilaa 10 ii tag. Marka ii tagtid, intaa waa naqaanaa, home tag, falaartiyarta fur, all border ii saar. Caadi waa kasoo ii gashay. Waxaa rabaa meeshan in oo totalkan inta qaacidada soo geliyo, tiro walba inta lasoo geliyo totalkeeda inay inta kasoo muuqataa rabaa. Marka qaacida inaa geliyaa rabaa, waxay dhahdaa equal sum. Sumta samaa kusoo baxday, waxyaaba badan kusoo baxay. Sumta u koreyso laba mar click click ii sii. Marka ii siisid, muuska halkan geey, kan u koreyso right click la qabo, hoos soo jiid ilaa 10, then enter dhah, zero soo gashay. Intaas waa ka baxay, customer list waa kasoo baxay oo usoo laaban doona insha Allah. Waxaa ii abuurtaa customerkeena magacayaashooda. Kan waxaa waaye ras account, sidaa book ku arkeyni, general ledgerka waaye. Kanna waxaa waaye account receivable sabki waaye. Then marka waxaa la rabaa hadda inaan sameyno dadki. Tusaale camal, qofka ugu horeeya camal, tusaale camal meeshaan click click ii sii. Horta click hal mar ii weyneebo, hal mar ii weynee si si fiican loogu arko. Laba mar click click ii sii, magac iigu qor meeshaas. Customeradan tusaale camal magac soo Taliso iiga soo qabo. Tusaale camal magac qof kamid ah customerkeena waaye. Meesha u koreyso, meesha u koreyso magaceeda iigu qor, Taliso. Taliso. Meeshaan marka macallin marka maalin sameynaya wuxuu sameeyay number 3 camal nooga bilaabo, date nooga qoray meeshaan. Kan ku xigan wuxuu noo qoray explanation. Oh sorry, hal mar inaan weyneeyo aa hilmaamay, hal mar aa weyneyno manoo deeqa ujeediin. Kana meeshaan isna xoogaa noo weynee, xoogaa noo weynee, kana xoogaa noo weynee. Ilaa intaas isticmaalina saa filayo. Inta macallinka maanta wuxuu noo qoray transaction number. Kan ku xigan waxaa lagu qoray debit. Kana waxaa noo qortaa credit, kana balance. Meeshan waxaa igu qortaa beginning balance. Intaas markaa ii sameysid, step ku xiga aa ii sameysid, waxaa rabaa highlight inaa ii saartid, all border inaa gelisid, right click sii, muuska jiid, meesha harta u jiid, hoos gee. Tusaale camal ilaa waxaa ii geysaa, macalinka maanta wuxuu noo geeyay ilaa 70, anaga 70 maba badsanayna, ilaa 20 noo geey, intaasa noogu filan. Waxaa tagtaa home tag, intaan waa taqaanaa, samee all border ii saar. Intaas markaa sameyno, the next step ku xiga waxaa waaye inta inaan ku qorno. The next step ku xiga waxaa waaye inta inaan ku qorno qaacidada. Yacni inta lama gelinayo qaacidada, meeshaasaa la gelinaya. Equal markaa dhahdid, waxaa ii sameysaa muuska inta le click ii sii, then waxaa ii dhahdaa plus, meeshan oo debit ku aadan click ii sii, minus ii dhah, credit meesha ku aadan click ii sii. Waxaa ii taabataa enter, ii taabo, zero. Marka all aa labada simno midaa sameyn kartaa, right click qabo, plus. Plusyada waa kala duwan yihiin, hadaa ku sheegay dhowr plus aa jiro. Plus hadda oo muuska noo ah hadda caadi ah, iyo plus noocana iska jiro oo asna oo xoogaa iska oo pluskaasna wuu jiraa. Sidoo kale pluskaas wuu jiraa. Plusyada marka isku mid ma aha, dhowr plus aa jiro. Hadda marka kan kanaa kaa rabaa. Marka kan inaa ii jiidid, hoos igu jiidaa rabaa ilaa tirada inta nooga ekeed, ilaa 20 aa ka dhignay, ilaa 20 keen nooga ekey, automatic uu soo galay. Yacni tiro walba inta lasoo geliyo uu kasoo muuqanaa. Customer oo noo sameysan waaye. Marka waxaa rabaa marka Dibaa u laabanaa, mainka iyo customer list inaa isku xiraa rabaa. Mainka igu laabo, meeshaan oo equal igu qor. Equal markaa igu qortid, customer list imaw, meesha totalka zeroda ahayd click sii, enter dhah, zero soo gashay, soo ma jeedid? Haye, customer list imaw. Waxaa rabaa customer list iyo qofkan oo customerkan Taliso inaan isku xirno. Inta tag, meesha name number one ku qoran tahay tag, equal qor, waxaa tagtaa Taliso, magaceeda meesha u koreysa ku dhufo, enter dhah. Sidoo kale amountigan waxaa rabaa in tirada kaa soo geliyo ayadana inaan isbarno. Equal ii dhah, waxaa ii tagtaa Taliso, weli waxaa ii tagtaa meesha u dambeyso oo zero ku qoran tahay, kan ugu hooseeyo, enter ii dhah, zero. Yacni halkaas waxaa noo cadaynayso tiro walbo inta lasoo geliyo inta kasoo muuqanay, tiro walbo inta lasoo geliyo inta kasoo muuqanay. Marka tusaale magac hadaa ka bedelno, macalin maalinta magac laga bedelo, halkaas waa la arkaa. Customer list inaan ka arkaa raba magacan. Waxaa igu qortaa tusaale camal Kiciso camal igu qor, inuu halkaas kasoo muuqdaa rabaa, inuu isbedelo magaca. Isla markii waa isbedel, soo ma jeediin? Waa intaas in tusaale yar aan kusii rabo waaye. Igu soo laabo marka, Talisada igu soo laabo bis. Mid saan waaye. Inta haddaa sameysid waa fahantay, muhiimadda ugu weyn waa fahantay. Kuwa kalena saa camal loo sameynaa. Haddaa rabtidna waxaa sameynaya copy, copy aa dhehe. Hadda copy aa sameysano, yacni adeegii waxyaabaha intaanan gashin ka hor, dad kale 10 xabaa laga rabaa, soo maahan? 10-ka xabo inaa ayagana aa sameysano, aa sameyno. Yacni meeshan oo triangle-ka oo bold bold u eg aa tage, waxaa dhehe halkaas markaa click siisid, click aa siinee. Hab fudud waaye. Control iyo C isla qabo. Control iyo C marka isla qabatid, plus ii dhah. Plus markay dhahdo, qof cusub magaciisa ii samee. Click, click inta ii sii. Tusaale camal waxaa ii sameysaa Kaafiso camal. Kaafiso markaa ii sameysid, meesha hadda tag oo iisoo dhaweey horta, zoom ii dhah. Tag meesha hadda. Markaa tagtid, adoo oo isdhibin, click lee sii, Control V dhah, automatic wuu soo gala. Yacni kii oo Taliso camal Kaafiso noo soo noqotay. Waxaa diidaa inaan haddana maanta aan soo qorno magac, inta kusoo qorno date expiration soo qorno, waxaana isku xirno diidaa, waqti naga lumaa. Marka only inta magac lay ka bedelo, waxaa inta ku qorataa Kaafiso. Mid saas waaye. Hadda waa fududa ujeednaa. Yacni laba qof aa noo sameysan. Ka saddexaad inaa sameysid daartidna like dada u sameynay. Tusaale camal ayadana aa sameysano saddex xabo, aan 10 xabo ma gaarsiin karno, laakiin waqti badan waa cune. Laakiin saddex xabo aan sameysano, saddex xabo aan ugu filan. Tusaale camal click, click inta isii. Inta waxaa igu qortaa Nidaamiso camal. Tusaale camal markaa Nidaamiso igu qortid, ii weynee. Kii isoo koobiyey ama kii yaaba ii socdaba, haddii haddana copy soo dhahdo, arda badan u fahmin, waxaas ma fahmaya. Laakiin marka macalinka maalin meel sameynaya asi saan dhahay, right click uu dhahay, copy uu dhahay. An right click ma dhihin, isku mid waaye. Right click inta hadaa tagtid, control C hadaa dhahday, copy le waa isku mid le waa. Control C dhah. Marka Nidaamiso igu tag meesheeda, meesha triangle yarka click ii sii, Control V dhah, wuu soo gala asna. Only meesha magaca ugu horeeyo ka bedel, Nidaamiso inta igu qor. Magaceeda meesha igu ii weynee bis. Intaas waxaa waaye sida loo sameeyo customerka. Marka lacag inaan soo gelina isku dayanaa. Tusaale camal waxaa igu hormartaa customer list, Taliso igu hormar. Taliso lacag in lagu leeyahay 4700 oo hore in lagu leeyahay camal iga muuji. Automatic waxaa rabaa 4700-ka inay kasoo muuqato customer list. Waa kasoo muuqatay. Totalkan waxaa rabaa inay kasoo muuqato mainka, waa kasoo muuqatay. Tusaale adeega qaad, tusaale bisha 12aad 31-deeda 2018-dii. Oo meesha waa yartahay weyneynta. Inta explanation, inta waxaa loogu talagalay in waxaan oo baxaayo waxaan lagu qoro. Tusaale adeega qaat, inta igu qor transaction number, igu qor one. Adeegeeda tusaale camal wuxuu la ekaa 1200. Automatic inay ku darmataa rabaa meeshaan inay kasoo muuqato oo lacagtan ku darmato 4700. 1200 hadaa lagu daro waxaa waaye 5900. Waa 5900. Isla markii ama inta tag ama tab dhah ama meel cilada ku dhufatid, automatic wuu soo galaa. Waa kaas, 5900 uu noqday. Lacagtan waxaa rabaa inay customer list kasoo muuqato. Waa kaasa, 5900. Sidoo kale intan waa sidoo kale. Creditkan aan fiirino hal mar. Bisha labaad adhe, labada bishii koowaad 2019-kii tusaale camal lacag iska dhiibtay camal, tusaale camal deyn bixin, deyn iska bixinaysay. Transaction number two noo dhah. Deyn marka iska bixinayo account receivable keena, haddii mar oo la jaraa laga yareynayo, credit ka yaraadaa. Tusaale waxaa soo qabataa 4000 inay iska bixisaa kasoo qabo. Qof 5900 lagu lahaa, 4000 iska bixiyo, waxaa harayso 1900. Automatic 1900 inay noqotaa rabaa. Yaa kaas intan inay kasoo muuqataa rabaa, sax, intan inay kasoo muuqataa rabaa. Marka taliso intaasaa noogu filan. Hal mar kaafisana ayadana sidoo kale aan sameyno. Qaacidada wax dhan waa noo sameysan tahay, waa copy aa soo dhahnay. Yacni waxaa muhiimadda ugu hore waxaa waaye qaabka taliis u sameynayo ayaga dhan saas camal loo sameynayo. Qofkii gooni gooni ah, qofkii asna oo xarfaan ahna copy uu dhihi karaa. Si hadda dhahay intuu tago right click inuu dhaho oo dhaho copy ama Control C. Halkaas markuu tagano, markuu paste dhahayana, inta inuu tago paste inuu dhaho oo meeshan oo paste qorto inuu ku dhufto ama Control V inuu dhaho, isku mid waa Control V iyo paste. Marka intaas waa mid. Tusaale camal hadda kana hadda hal qof aan sameynay, number two inuu qof in kale noo soo galaa rabaa. Marka si aan ugu xirno equal dhah, waa baraynaa, yani inta kasoo muujinayna equal aa dhehe. Ugu horeyn tiri intaa soo gelin kahor qofka inaa isbartaa la rabaa. Equal markaa dhahdid, waxaa u tagtaa kaafiso. Kaafiso markaa u tagto, magaceeda click sii, enter dhah, oo automatic kusoo muuqday. Sidoo kalena meeshan waxaa rabaa tirada inaa totalka inaa barno. Equal dhah, waxaa tagtaa kaafiso, meesha oo ugu dambeyso balanceiga, meesha ugu dambeyso hadda intusaayo lambar 20 ugu dambeeyo aa tagee, keligaa siine, enter dhehe. Hadda marka tusaale camal kaafiso tagno, lacag hore in lagu leeyahay waxaa kasoo qaadaa 8400 in lagu leeyahay kasoo qaad, 8400 in lagu leeyahay kasoo qaad, inay kasoo muuqataa rabaa automatic. Customer list 8400, 10,300 inaa kasoo muuqataa rabaa. Waa kaasa. Hal mar hal xabaa gelin, hal xabaa gelinaynaa. Taariikh markay ahayd bisha 31-da bisha lixaad, bisha shanaad noo dhah, 2018. Qofkan waxaa kasoo qaadaa inay lacag ku dhehe, lacag diin iska bixisay. Maadaama aan lacag ku lahayn, waxaa kasoo qaadaa lacag diin iska bixisay. Deyn bixin ugu qor inta. Qasab maa deyn bixin bis inaad ku qortid. Waxaa rabtid adiga oo lacagtaas oo sharxaad ah aa ku fahmi kartid aa loogu talagalay. Transaction number, maadaama qofka deyn bixinayo credit ku yaraana, waxaa la bixiyay tusaale ahaan 3700 in la bixiyo kasoo qaad. Automatic waa ka jarmatay, intana kasoo muuqata rabaa, waa kaas kasoo muuqatay. Marka videohan waxaan u maleynayaa inuu idin anfacayo oo ardada aadan fahmin ama oo kulliyad inuu anfacayo. Qofkii oo yaqaanin isagana muraajace u noqonay. Waa walaalkiin Maxamed Faarax Maxamed Galad. Okay, igama ahan ani videogahan mida ani lacag gooni ah ku raadinayo, subscribe iyo daawasho badan ku raadinayo ma ahan. Only waxaa waaye in aan caawiyo walaalahey oo ani ila mid ah ama iga liitaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.